Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel iyo dadka reer SSC ba waxaan lehay wakhtigu ha idin wacnaado meel kasta aad joogtaanba. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa gabay la yidhaahdo "Waxa aragga noo yeelay waa odayadeennii". Waxaana uu ku socdaa, magaranaysa maxaa kudha, odayga Soomaaliyeed, wuxuuna ka turjumayaa waxa weeye dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, iyo waxa weye maxaa ku dhahda duruufaha ay la noolaadeen muddadii maxaa ku dhahdaa ay jireenba, taariikhda intay jireenba oo dhibaatadii ay la noolaayeen oo ay ugu sii darnayd 30kii sano ee ugu dambeeyey. Soomaaliduna waata tiraha wardhafoor buu ku yaallaa. Marka odayga Soomaaliyeed magac hastuu sito, hadduu maxaa ku dhahda garaad yahay, iyo hadduu ugaas yahay, iyo hadduu suldaan yahay, iyo hadduu boqor yahay, iyo hadduu islaan yahay, iyo hadduu iimaan yahay, iyo hadduu maxaa ku dhaha beeldaajo yahay, iyo hadduu caaqil yahay, iyo hadduu malaaq yahay, intaba waxa weeye maxaa ku dhaha wuu quseeyaa gabaygani. Waxaana uu quseeyaa waayo dadka Soomaaliyeed waxay doon bay wada saaran yihiin, doontaasina dulmi bayna ku wada sugan yihiin, isku duruuf baana wada haysata. Waxa oday u ah, hoggaan u ahaana boqolaalkii sane u dambeeyey waa maxaa ku dhaha nimanka aynu tilmaannay. Marka sidaa darteed ayaa waxaynu rabnaa waa toosin aynu doonayno inaynu toosinno waxa weeye maxaa ku dhaha guud ahaan dhaqankeenna, gaar ahaanna kuweenna. Waana kan gabaygii. Ummaddeennu waa wada islaam ehlu tawxiideh, hoggaankii insaanka yihiin mana adeegaaneh, alla wayna doorto misena waan ka orodnaaye. Abtirsiinta waxa aynu nahay idilba Soomaaleh, Ilaahay wuxuu inaga dhigay uliyo diirkeede, arliqaniya baan haysannaa Eebbe mahadiye. Waxa aragga noo yeelay waa odayadeenniiye, abidkoodba weel nooma tolin lagu anfaacaaye, indhihiinna tire iyo caqliga aaminka ahaaye, adduunyada inaga reebe iyo wadar insaankiiye, oonka iyo gaajadani waa waxay abuureene, ololkiiyo colaadaha kan waa waxay abuureene, ammaanada dayace odayadii aan ku aaminay, axdigay qubeen iyo xilkaan saaray eheloowe, amankaaggii buu shacabkayagu galay adduunkiiye. Ugaadha iyo duurjoogta baan aynigoodnahay, ifka nagu ciqaaboona bade aafaan hadhine, adduunka iyo aakhiraba waynaga reebeene. Dad islaama bay qaybsadeen sida ugaadhiiye, ergo'an dalkeennii ka dhiga lagu asqoobaaye, waxay nala aadayaan ololkii naareede. Alla kama cabsoodaan kuwaan oday ku sheegnaaye, ma agaasimaan gacalka oo mayna ururshaane, sida adhila joogta ayay ehelka qaybshaane, iimaanka beelooyin bay ummadda raacsheene. In yar bayna siistaan kuwaan aaminaa gacale, siyaasiga aan baday waa midkay nagu albaabeene, iyagaa u macallina kuwaa iibshay qarankiiye, Imaaraadkii bay siinayaan idil dhulkeenniiye, Ingiriisku wuxuu doonayaa adhaxjabkeenniiye, Ingiriisku wuxuu doonayaa adhaxjabkeenniiye, Afrika iyo Eshiyanku wayna ogaadeene, Etoobiyanku wuxuu doonayaa aagu soo degoe, Oromaannu nahay bay dhaheen qaar aqoon xumiye. Abti iyo adeerkii ayay kala irdheeyaane, waxay u ololaynayaan inaynu suullaaye, af libaax inaan taagannahay waydin aragteene. Waa kuwa abaarahana dhigay omaska jiilaale, waa kuwa islaamkii bahdilay ehelkii Soomaale, waa kuwa ammaanada dayacay lagu ogsoonaaye. Afka waa ka odayaal misena waaba eberkoode, afka waa ka odayaal misena waaba eberkoode, insaaniyadda iyo garashaday ka arradnaadeene, iyagaa iseedaynayo waydin aragteenoo isuma iman karaan duulka oo way safjigayaane. Nin kastaba inuu aaryuhu kuu akhrinayaae, afka waxay inoo saarayaan meel abaar badane, asaagood ayay tuugsadaan una adeegaane, asaagood ayay tuugsadaan una adeegaane. Aragtida luntaa kugu noogu wacan inta nagu taale, waa laydinkala iibsadaa adhi sidiisiiye, haddaydan awooddiinna arag waad ambanaysaane, abidkiin waxaad noqonaysaan duulitaal darane. Idinkaa ka adag maalintaada aaya fahantaane, ummad yahay baraaruga intaan iilka lagu seexin, isu taga islaamka idin yidhi iyo Ilaahaye, isu taga islaamka idin yidhi iyo Ilaahaye. Ilashada maslaxaddiinna oo aad u falanqeeya, aqoontiinna maal iyo caqliga Eebba idin siiyey, aqoontiinna maal iyo caqliga Eebba idin siiyey, aamina kitaabkiinna oo aadna ugu toosa. War aamina kitaabkiinna oo aadna ugu toosa. Ilaahay ha idinku duwo. Wa sala allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.